Audio Jungle. Audio Jungle.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaal siyaasadeed oo uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hayay Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlaya kulan su'aale lagu weydiiyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay makhraati ka yahay dhibaatada dowladdii Siyaad Barre gaadhsiisay magaalada Hargeysa iyo shacabkeeda, laakiin dowladda Farmaajo ay xilligan aanay aaminsanayn in shacabka Somaliland dhibaato la gaadhsiiyey. Guuleed oo arrimahani ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Arrinka Somaliland waxay ila tahay arrin sida loo sahlayo u sahlan ma aha. Maxaa yeelay wiilkii dhashay maalintii walaalaheen reer Somaliland ay gooni istaaga ku dhawaaqeen maanta waa 30 jir. Waa nin iskuul ka soo baxay, jaamacad ka baxay, shaqeeyey, golayaalka iyo meelaha looga arrimiyo ama looga taliyo Somaliland xubin ka ah, go'aanada dadka wax ka qaataa ka mid ah, hoggaanka deegaankaas iyo midkigaas ka mid ah waaye. Wiilkaas maalintuu dhashay ilaa maanta waxay dhegihiisa maqlayeen goosi, waxay dhegihiisa maqlayeen yaa laga goostay markuu la yidhaahdo oo goosiga maqlana niman reer koonfureed la yidhaahdo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo na dilay oo na baabi'iyey oo balaayo nagu dhigay oo shalay annaga aan calankii u geysanay oo calankii aan u geysanay naga abaal dhacay, dowladnimadii iyo wixii aan isku darsanay naga maaragtay xoog nooga qaatay, nagu takrifalay oo nagu ayuu dhegihiisu marka wax san maba maqalba. Wax jamhuuriyad Soomaaliyeed yidhaahda buuggiisaba kuma qoran. Horta qadiyaddu waa qadiyad halkaas joogta waaye. Qadiyad marka sahlan oo maalin iyo habeen ku dhammaan karta, Xaaji Dinaayo, ma aha. Waxay u baahan tahay marka qadiyad wada hadal iyo far iyo suulin iyo waqti in la siiyo u baahan waay. Anigu runtii Somaliland waana ka soo shaqeeyey, deegaanada Somaliland ama gobollada waqooyi, waana deegaan ahaan ama deganaayo muddo 6 sano ah ayaan deganaa. Aad iyo aad baan duruufta halkaa ka jirto iyo dadku waxa ay meesha ay ka imaanayaan aad baan u garanayaa. Markii iigu horreysay baan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegay 94-tii. Xilligaas iyo xilliyo la mid ah qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jiro maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafada ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha ay ka imaanayaan iyo waxa gaaray aan garanayn uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeeda iyo bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joog, waan tegey. Kadibna muddada intaas aba nin ka shaqaynayay oo dadka dareenkooda hadda isku bedelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan deganaa. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wada hadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinaya muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xogaannimadaas hore ama wada hadalkii daadihintooda, waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynayo u sahlanayn oo u baahan in wada hadal iyo process iyo xogaannimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay, xogaannimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay. Waan la xallin karaa. Wada hadalladii aan hogaaminayo o daadihinayana Waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay, laanna guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeysa, kalsoonidiina waa abuuray. Annagu wadahadallada markaan ku jirna waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa, waana meesha bahasha ay laadahay. Annagu ko waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin, oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas-uuliyad naga saaran tahay, sida dalka intiisa kaleba ay mas-uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Saddex, waxaan ka imaanaynay in reer Somaliland oo isku duuban oo shacab iyo maamulba ah inaan wada hadal la galno, ay wada hadalkaas ku yimaadaane ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogaa oo barakaysan saddexdaas cagsigeedu ka yimaadaa. Kow, horta reer Somaliland inaan lagu xadgudbin camal lagu dhaqmaa oo dad dhib loo geystay, dhibkaas intuu rabo hala ekaadee, uma arka kamana muuqato.
Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu sheegay in Farmaajo wadahadallo uu la yeesho Somaliland oo isku dhan uu ka doorbiday inuu kala jejebiyo.
Maalin dhaweetay madaxweynaha warkii markuu Addis Ababa ka yimid uu jeediyena, aniga waxaan u haystaa war oo meel hoose ka yimid inuusan ahayn, war barashale kale ku yimid u haystaa aniga. Number 2, nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka reer Somaliland inuu mas-uul yad ay naga saaran tahana ma muuqato. Waxaan ognahay 4tii sano ee hadda tagtay in reer Somaliland cunaha lagu dhegay oo nabadoodii iyo horumarkoodii iyo mashaariicdii horumarineed shuruudo iyo cunaqabateyn xoog badan lagu soo rogaan ognahay. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa qodobka ah in reer Somaliland shacab iyo maamul ayagoo wada jiro oo duuduuban wadahadal lala galo, cagsigeedii in dadkii la kala furo, la kala furfuro oo la kala daadiyo oo rijin rijin iyo qabiil qabiil iyo beelbeel loo kala daadiyo ayaad moodaa maamulkani inuu ka doorbiday ayagoo midaysan inuu maaragtay
Ula hadlo.
Ula hadlo. Hal maamaaha rabaa inaan kusoo gebagabeeyo adoo mahadsan, maanaa maamaahooyin badana. Nin reer galbeed ah, galbeedka waxaan ka wadaa galbeedkii oo kama wado dunidee, waa galbeedka Soomaaliya, ayaa ceel buu shubayey. Ceelkii buu raggii la shubayey oo kaalimada kala taaganaay buu dhalay. Kaalimadiibu marka marba kaalin tagaa, wuxuu isleeyahay ama ninka horaha ah ama ninka ceelka ku jira ama ninka walaanta iyo dalowga hayaa amuu dhaliishu tahay. Marba kaalin buu tegay, weli dhaliishii waa taagan tahay. Hooguhu wuxuu aaminay asaga ma ahay qof kale oo hawl haya ama hawl qaban karaa inaysan jirin ayuu aaminay. Markaabuu wuxuu yidhi, allow yaa i kala jara oo dhexda i dhiga oo gunta i dhiga oo geeska i dhiga. Mid kale oo maqlayaa wuxuu yidhi, awowgaadu asagoo isku yaal buu wax tari waysa asoo la kala jarjaray. War reer Somaliland ayagoo isku duuban baba heli karnaa, ayagoo la kala jarjaray maxaan u raadinaynaa?
Wasiir, waxaan leeyahay mudane musharax madaxweyne, reer Somaliland si gaara saaxiib ula tahay. Ma jirtaa in aad tagtay adoo wasiirkii ah Somaliland oo aad muddo bil ah kusoo soontay Somaliland? Dadka kale xildhibaanadoodii xataa markay tagaan horay ka xiraan. Hadda waxaa ugu dambeysay xildhibaankii Musaf Dhexul waa la xiray, adigu bil baaba ku soontay. Marka saaxiibtinimo hoose miyaa jirta? Si gaara ma xiriraa jira? Marka maxaa keenay in adiga waxba lagu xiri waayo oo aad tagto kasoo noqoto?
Horta reer Somaliland inaan saaxiib la ahay waa jirtaa, waana ku faanaa inaan saaxiib la ahay. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa deegaankaygii, waa saaxiibaday, waa walaalahay, waa ehelkaygii waa. Laakiin aan ku saxee, anigoo wasiira ma tegin Somaliland, laakiin anigoo wasiira reerkayga waa deganaayeen. Anigoo wasiira iyo reerkayga 10 bilood ay deganaayeen Hargeysa, laakiin anigoo wasiira ma tegin. Maamaha jirta Soomaalida waxaa la yidhahdaa qiiq muxuu u baxay? Dabcan qiiq haddaa aragto dabaa ka hooseeya, meel cidlaa qiiq Kama baxo.
kama baxo.
Waxaa dhacday anigoo wasiira oo safar u socda bay diyaaradda waxay ila martay Berbera.
Waagaas waa ogeydeen oo diyaaradahu Hargeysa u socdaa, diyaaradaha jadka kuma degi jirin Hargeysa, Berbera lagu degi jiray, Berbera baabuur dadka looga daaburi jiray oo laga qaadi jiray intaan hadda garoonkan Hargeysa la waasicin. Dadkii diyaaradda ila saarnaa ee igu arkay diyaaradda ayaa horay ii soo maray, inaan diyaaradda saaranahay arkeen. Malaha waxaa la yidhi sacanaas adaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Madaxtooyada Somaliland dee baabuur laga soo diray oo nin diyaaradda ila saarnaa loo soo diray ayaa gaarigiiyo diyaaradda la hoos dhigay raacay. Ninkaasaa raacay. Waxaa loo qaatay ninka diyaaradda hoosta loogu keenay, maadaama diyaaradda aan saarnaa, inaan anigu ah. Suuqii waxay gashay marka Cabdikariim waa yimid, madaxtooyada Somaliland ku jiraa, caruurtiisuu la joogaa, dadkii la joogaa, buuq iyo xataa miidiyaha Somaliland waxay leeyihiin miidiya aad iyo aad xor u ah oo meeshaan caburinta ay ka jirto kale aan ahayn oo miidiya xor ay leeyihiin. Bahashaa cirka isku shareertay ilaa ay markii dambe qasabtay wasiirkii warfaafinta ee xilligaa joogay inuu shir jara ay qabto, yidhaahdo waxaan ii xaqiijinaynaa inuu ninkaas imaanin jirin. Anoo jooga Dubay baa waxaan taleefon kula soo hadlay nin saaxiibka oo guddiga wadahadalkan igula jiray, markaasna wasiirka madaxtooyada ahay oo Xirsi la yidhahdo, Xirsi Cali ayaan la soo hadlay. Xirsi waxaan idhi, waxaan jira maxay yihiin? Anigoo saasaa dhacday oo dee inaad nala joogtaa la mooday oo buuqaan ugu kacay oo xasarad baan ugu kacday oo aan la kaftaba. Waxaan ku idhi, Xirsiyo, berri baan statement soo saaray oo shir jir qabanaya, waxaan leeyahay walaalaha reer Somaliland waa ku mahadsan yihiin sida ay ii sharfeen oo ii soo dhaweeyeen iyo wadahadalkii meel dhalkahay oo aan galnay. Laakiin runtii ma jirin inaan aan tegay anigoo wasiirina Somaliland tegay, ma jirin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta. Haddii aan
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.